Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray ceelbiyood cusub oo lagu magacaabo ceelka tobnaad oo laga hirgeliyey dhaamka Faraskabood ee magaalada Burco, kaasi oo in muddo ahba halkaasi ka socday. Waxaana furitaanka ceelbiyoodkani maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiintani way ka socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha, qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer iyo weliba dadweynaha xaafadaasi. Waxaana ugu horeynba ka hadlay furitaanka ceelbiyoodkani maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Ibraahim Jirde Xadhigle, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkani oo uu sheegay inuu yahay mid ay ku soo deeqeen hay-adda Lajnatu Khaliifa ee dalka Imaaraadka Carabta.
Ceelkan waa ceelkii saddexaad ee aanu sistamka magaalada ku soo xidhno in wakhtigii aanu meesha joognay. Waxa weeye ceelkan waxaa la yidhaahdaa ceel tobnaad, waa halkii ceelkii hore ee Faraskabooda Shiinuhu uu ahaa. Hay-addan islaamiga ahee Carabta ee Bisha Cas ayaa qoday. Markay ceelka dhammeeyeen waa arkaysaanoo taangigii baa socdo. Hay-adda Karatays baa iyaduna ceelka taangiga iyo beebka bixisay. Beebkaa iminka la dhigay wuxuu tegayaa ilaa iyo Manhal ayuu tegayaa, xaggana wuxuu u tegayaa ilaa Oktoobar buu tegayaa. Safaygeedu waa ta iminka lagu jiro. Waxa weeyaan aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa markii ugu horraysay qoladaa Carabta ee dhistay ceelka, hay-adda Caritas oo iyaduna beebka iyo bixisay taangiga, iyana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Annagu ka wakaalad ahaan contributionka waxaannu ka gallay inaannu beebka dhulka gelinno. Intaas waa halkaa. Markaan dib ugu yaro noqdo magaalada iyo biyaheeda, biyaha magaaladu aad bay u wanaagsan yihiin, 99%. Intaannu meesha joognay ceelkii saddexaad ee sistamka magaalada aanu ku soo xidhnay weeye.
Isduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey waxqabadka kala duwan ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Togdheer ay ka geysatay muddadii ay joogtay. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Caaqil Baashe, Oday Sugulle, Abubakar Cumar iyo weliba qaar kale oo ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba ku hambaliyeeyey wakaaladda biyaha ee magaalada Burco horumarka ballaadhan ee ay ka gaadhay dhanka biyogelinta.
Burco maanta uma baahna biyo kale ama private la yidhaahdo biyo la'aan baa haysay private ha loo oggolaado. Burco maanta uma baahna, meel walba biyihii baa sidaa Burco u boqolqanaya. Wakaaladda biyuhu waxay caddaysay oo shahaado ay tahay oo markhaati madoona inay hanatay Burco iyo biyaheedii inay hanatay.
Waxaan leeyahay Ilaahay noociisa ha inoo badiyo ninka waa wakaaladda maareeyaha ka ah, inana Ilaahay hayna garansiiyo qofka sida wanaagsan inoogu shaqaynaya. Waxaa jiri jirtay hadiyo jeeraale dhib baa dhex taagnaan jirtay wasaaraddii wakaaladda shaqa madaxdooda. Waa kuwa gacmaha maanta is haysta ee nin waliba ninka kale u yeedhaya marka shaqo jirto.
Iyo aad baannu iyadoo Burco wada biyaa u biyola'aan jirnay. Anigu xaafadaydu waa halkaa weeye Lafoolayda, muddo 10 sannadooda biyo maannu helin, laakiin imminka aad iyo aad iyo aad baannu biyaa u hellaa. Kildhi baannu ku maydhan jirnay, laakiin imminka labada gacmoodba waannu ku maydhannaa.
Anu kale oo aanu leenahay waxa dadka ummadda ka dhaxeeya ee qof kasta oo Somalilandariba qaybtiisa uu ku leeyahay iyo wixii qofka qof gaari leeyahay, cid kastaba ha ahaadee, in la kala garto ayaa wacan.
Ugu dambayntiina ceelbiyoodkani tobnaad ee laga hirgeliyey deegaanka Faraskabood ee magaalada Burco ayaa isagu ku soo beegmaya xilli muddo 3 bilood gudahooda ay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco 3 ceelbiyood oo cusub ay ku soo xidhay kuna soo talaashay gudaha magaalada Burco, kuwaasi oo haatan si weyn dadka u haqabtira. Waxaana ceelbiyoodkanu yahay mid soo dhex mara deegaan ballaadhan oo ay degan yihiin dad danyar ah oo aan iyagu hore u haysanin biyo ku filan. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.